Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Ceerigaabo ku dhaariyeen howlwadeennada diiwaangelinta codbixiyaasha ka shaqayn doona, taasoo la filayo dhammaadka bisha toddobaad ee sanadkan inay ka bilaabmi doonto guud ahaan gobolka Sanaag. Munaasabadda dhaarinta howlwadeennadan oo ka qabsoontay dugsiga Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay culimadii dhaarinaysay howlwadeennadaasi.
Waxaa laydinku dhaarinayaa hawshaa laydin igmaday ee laydin tababaraya 4ta casho ee laydin doortay ee dadkii laydinkaga soo xushay inaad si daacada u gudanaysaan oo lilaahi ah oo sinaan oo cadaalad oo qabyaalad ku jirin. Ma idinku wallaahi ba? Ma idinku bilaahi ba? Ma idinku tallaahi ba?
Waajibaadkaas baa laydin egmaday iyo tababarkaa laydin siiyey si waafaqsan inaad u shaqaynaysaan idinkoo cadaalad iyo sinaan iyo daacadnimo ku daraya. Midku wallaahi ba, bilaahi ba.
Waxaana kolkii dhaartaasi soo gabagabowday saxaafadda la hadlay Cabdiraxmaan Cismaan iyo Siciid Cali Muuse oo ka socday Komishinka Doorashooyinka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaa tababarkaasi maanta u soo gabagaboobay, saan horeba u saacinay, 487 qof oo shaqaale ah oo komishinka u shaqayn doona muddada ay socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Sanaag. Runtii shaqaalaha waxaannu kala kulannay dad aqoon fiican u leh, tababarkiina si fiican u qaatay, isla markaana ay ka muuqato xilkasnimo iyo waaya aragnimo xagga aqoontooda ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu soo noqodkana aynu isugu nimaadno shaqaalihii oo u diyaarsan in hawshii qabtaan. Waxaan si guud ugu rajaynayaa dadweynaha gobolka Sanaag inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dhici doonta maalinta ugu horraysa ee qofka laga diiwaangelin doono gobolka Sanaag ay ku beegan tahay, insha Allah bidnillahi alkariim, bisha Julaay bartankeeda.
Maamulka hoose ee komishanka iyo annaguba aad baan ugu faraxsannahay in maanta tababarkii 8da cisho ahaa aanu maanta soo gebagabaynay. Waxay weliba ardayda gobolka Sanaag ay haystaan muddo bila oo wixii loo dhigay ay ku muraajacayn karaan. Buuggii bay haystaan, fiideo baa la siiyey shaqadii ay qabanayeen ah, iyo muddadaa dhan ee bisha ah gobol intaa helay ma jirin gobolladii hore aanu soo marray. Welibana waxaa komishanku isku dayayaa oo xaawilayaa in marka ay bisha Ramadaan ka bacdi, marka haddii Alla yari la soo noqdo, in aanu tababar maalin ama laba ah oo lagu xusuusinayo wixii ay soo barteen iyadana aanu siino. Waanu rajaynaynaa inay taasi dhacdo.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.